Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii aynu ugu magac darnay Aqoon iyo Abaalmarin. Waa barnaamij ay dadku abaalmarina ku heli doonaan. Barnaamijku waxa aanu ku qabanaynaa suuqa Hargeysa bartamihiisa, iyadoo dadweynaha aanu su'aalo ku weydiin doonno. Barnaamijka qof kasta oo la weydiiyaa waxa uu mutaysan doonaa abaalmarin uu diyaariyey TV-ga caalamiga Ariel TV, annagoo dadweynaha kala duwan ee suuqa magaalada Hargeysa ku sugan aanu su'aalo ku weydiinan doono ay abaalmarin ku mutaysan doonaan. Waxaana idiin diyaariyey TV-ga caalamiga Ariel TV, annagoo dadkana mikrofoonka la dhex qaadi doono si aanu ula wadaagno su'aalaha aanu doonayno inay abaalmarin ku helaan. Iyadoo iminkan aanu taagannahay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, waa barnaamij wareegi doono oo ay dadku abaalmarino ku helayaan. Waa su'aal uu hadduu ka jawaabo uu abaalmarin ku heli doono. Su-aashaasi waxaa u dhigantay sidan: waxaad sheegtaa xayawaanka isagoo oo taagan gama ama hurdada ku seexda, taagnida ku seexda.
Waa bisada.
Su-aashaasi maad garan. Waxaan isku dayaynaa inaannu helno cid kale oo jawaabtaasi oo saxa bixisa, annagoo mikrofoonkana dad kale wadaagi doona. Waa su'aalo isugu jira diini, maadi iyo nooc kasta oo uu qofka ka jawaaba uu abaalmarin heli doono. Waxaana idiin diyaariyey TV-ga caalamiga ee Ariel TV. Marka hore magacaa?
Cabdixakiin Cumar Maxamed.
Cabdi Xakiin, ma arday baa tahay? Maxaad qabataa?
Arday waxaan ahay iskuulka Aljazeera Secondary dhigtaa.
Su-aal baan ku weydiin doonaa, haddii aad ka jawaabto aad abaalmarin helayso oo uu idinkuu diyaariyey TV-ga caalamiga Ariel TV. Ma is leedahay su-aashaasi waad ka jawaabi karaysa?
Haddii aan isku dayo, haa.
Waxaad sheegtaa shayga noolaha ah ama xayawaanka nool ee isaga oo taagan taagnida ku gama ama taagnida ku seexda, shayga xayawaanka taagnida ku seexda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo, shimbirta.
Jawaabtaasi oo saxa maad garan. Waxa aan isku dayaynaa inaannu jawaabtaasi oo saxa aanu helno. Waxaad sheegaysaa xayawaanka taagnida ku seexda, xayawaanka taagnida ku seexda, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Xasan oo ku magac dheer Fande. Xayawaankaas haddii aan isku dayo magaciisa waxaa weeye dameerka.
Jawaabtaas oo saxa maad garan, bal isku day.
Waxaa weeye waa yaxaaska.
Maad garan. Waxaan isku daynaa inaan helno jawaabtaas saxa. Haddaan su-aasha ku soo celiyo, su-aashu waxay odhan waxa weeye: waxaad sheegtaa xayawaanka taagnida ku seexda, isagoo oo taagan seexda.
Annaga haynaa oo gorgorka.
Jawaabtaas oo saxa maad bixin. Daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa su'aalihii aanu dadka weydiinaynay. Waa su'aalo ay dadku abaalmarina ku helayaan. Waa barnaamijkii Aqoon iyo Abaalmarin. Dadka waxaanu weydiinay su-aasha: haddaad sheegto xayawaanka hurdada isagoo taagan seexda, qofka ka jawaaba waxa uu helayaa abaalmarin uu u diyaariyey TV-ga caalamiga Ariel TV. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Aqoon iyo Abaalmarin. Waa barnaamij aanu doonayna dadweynaha aanu su'aalo ku weydiino, ciddii su'aalaha la weydiiye ka jawaabtana ay helayso abaalmarin ay ku faraxdo. Xayawaanka isaga oo taagan seexda, ma isku daysaa? Marka hore magaca, ma arday baa tahay? Maxaad qabataa?
Bismillaah, magacaygu waa Khaalid Muse Ismaaciil oo ku magac dheer Qalinle. Waxaan nahay arday dhigta iskuulka Gacanlibaax Secondary School. Haddaan isku dayo su-aashaana, waa baaska.
Jawaabtaas oo saxa maad garan. Waxaan isku dayaynaa inaanu helo cidna siisa jawaabtaasi oo saxa. Waa su'aalo aanu dadka weydiinayno. Barnaamijkuna aan mar kale ku soo celiyo, waa barnaamijkii Aqoon iyo Abaalmarin. Qof kasta oo su'aal la weydiiyaa abaalmarin ayuu helayaa.
Marka hore waxaan ahay arday dhigta secondary-ga Salaama. Waxaan dhigtaa maxaadana form 2 baan ahay. Su-aashan diyaar baan ahay.
Su-aashaanu ku weydiinaynaa waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa xayawaanka isaga oo taagan seexda.
Faraska wey.
Jawaabtaas oo saxa ayuu gartay. Waxaan rajaynaynaa inaanu ku wareejino abaalmarintii aanu ugu talagalnay. Aad iyo aadna ugu mahadsan yahay. Inankaasi waxa uu ku guulaystay abaalmarintii aanu weydiinay, su-aashaanu weydiinay oo ahayd waxaad sheegtaa xayawaanka isagoo oo taagan seexda. Waxaanu kaga jawaabay waa faras. Saasayna jawaabtaas sax ku tahay. Bal ka warran dareenkaaga iyo saad jawaabta xaggeed ka keentalo?
Dee qof walba oo Soomaaliya waa inuu gartaa maanta dhaqankiisa. Dhaqanka Soomaalida dhaqan waxay leedahay inay fardaa dhaqato. Marka haddaba dhaqanka wey su-aashu.
Adigu ina yar baa tahay, laga miyi iyo meelahaana isaan filayo maad tegin ama markaas su-aashani maad tirin mise cid kalaad?
Miyi adoo tegin ma dhaqankaaga xaq u leedahay inaad baratay, moogtahay? Marka dhaqankaaga kuu kalif inaad baratay markaa su-aasha.
Aad iyo aad ayaanu kaga mahad celinaynaa, adna aad baad mahadsan tahay. Barnaamijku waa barnaamijkii Aqoon iyo Abaalmarin. Waa barnaamij aan dadka su'aala ku weydiinayno. Qof kasta oo ka jawaaba su'aalahaasi waxa uu helayaa abaalmarin. In su-aasha labaad ee aan doonayo inaan tii hore uga gudbo, qofkii ka jawaabaana uu abaalmarin helayo, waxay u dhigan tahay: Waxaad sheegtaa riwaayaddii ugu horreysay ee laga dhigo masrax, meel ay dad isugu yimaadaan ama ay dadweyne ka qayb galaan.
Waxay ahayd Shabeelnaagood.
Jawaabtaasi oo saxa maad garan. Waxaan rajaynayaa inaad garato iyadoo saxa. Riwaayaddii ugu horreysay ee masrax lagu dhigo ay dadweyne ka soo qayb galaan, riwaayad Soomaaliyeed ee inta masrax lagu dhigo ay dadweyne ka soo qayb galaan, riwaayaddii ugu horreysay ayaan doonaya magaceeda la sheegaya.
Wuxuu ahaa riwaayadda magaceega riwaayaddaas waxay ahayd riwaayaddii ugu horreysay
ee masrax lagu dhigo ay dadweynena ka soo qayb galaan.
Xasangeli ma garan maayo wallahi su-aasha.
Aad baad mahadsan tahay. Waan rajaynayaa in cid kale oo ka jawaabta aanu helno. Marka hore magacaa?
Magacaygu waa Anyaala Idris.
Su-aasha aan ku weydiinayaa, haddii aad la socotay haddii kaleba anaa kugu celinaya, waxa weeye waxaad sheegtaa riwaayaddii ugu horreysay ee inta masrax lagu dhigo ay dadweyne ka soo qayb galaan.
Waxay ahayd, haddaan isku dayo su-aashaasi, su-aasha waxay ahayd riwaayadda If iyo Aakhiro.
Maad garan jawaabtaas oo saxa. Waxaan rajaynayaa inaan helo jawaabtaas oo saxa. Waxa weeye barnaamijkii Aqoon iyo Abaalmarin. Waa barnaamijkii aynu su-aalaha dadka ku weydiinaynay. Qof kastoo ka jawaabana waxa uu helaya abaalmarin. Su-aasha imika aan doonaya inaan weydiiyo inaan kan garabkayga taagan isagoo magaciisa noo sheegi doono. Marka hore magaca?
Magacaygu waa Siciid Ibraahim Cabdillah.
Siciidow, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye waxaad sheegtaa riwaayaddii ugu horreysay ee Soomaali ay leedahay inta masrax lagu dhigo ay ka soo qayb galaan dadweyne, magaceeda.
Magacayga, riwaayadda magacayga waa magacay, waa riwaayaddii ugu horreysay.
Riwaayaddii ugu horreysay inta masrax lagu dhigo ay dadweyne ka soo qayb galaan, magac bay lahayd, magaceedii baa la doonaya.
Jali Jacalba.
May, jawaabtaasi oo saxa maad garan. Waxaan rajaynaynaa inaan helo jawaabtaasi oo saxa. Su-aashu waa su'aalo kala duwan oo isugu jira diini, maadi iyo sidoo kale dhaqanka Soomaaliya. Su-aasha aan doonaya inaan dadka weydiiyo ama aan la wadaagaya, iyadoo su-aaluhu ay kala duwan yihiin, su-aasha aan doonaya imika in la wadaago waxa weeye waxaad sheegtaa dalkii ugu horreeyey ee shaah laga cabo.
Dalkii ugu horreeyey ee shaah laga cabo waa waddanka Ingiriiska.
Jawaabtaasi oo saxa maad garan. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, horta barnaamijku waa barnaamijkii Aqoon iyo Abaalmarin ee Ariel TV. Su-aalahaanu dadka weydiinayno ama su-aashaan iminka doonaya inaan weydiiyo waxa weeye waxaad sheegtaa riwaayaddii ugu horreysay, riwaayaddii Soomaali laga dhigay ee ugu horreysay ee masrax lagu dhigo, magaceeda.
Riwaayaddii ugu horreysay ee masrax laga dhigo
ay dadweyne ka soo qayb galaan weliba.
Ee dadweyne ka soo qayb galo, wallaahi riwaayadda ma garanayo.
Abaalmarin waa barnaamij aan dadka su'aala ku weydiinayno. Cid kastoo ka jawaabta su'aalahaasi waxay helaysaa abaalmarin uu TV-gu u diyaariyey, iyadoo su'aaluhuna ay kala duwan yihiin. Su-aasha imika taagan aan doonaya inaan weydiiyo inanta barbarkayga taagan waxay noqonaysaa waxaa sheegtaa riwaayaddii ugu horreysay ee masrax lagu dhigo ee ay dadweyne ka soo qayb galaan, magaceeda.
Haddaan isku dayo, wallaahi ma garanayo, laakiin waxayd baan malaynayaa, ma garan karo wallaahi, aasif.
Aad baad mahadsan tahay. Waan rajaynaynaa inaan helo cid ka jawaabta jawaabtaas oo saxa. Waxaad sheegtaa dalkii ugu horreeyey waxaad sheegtaa dalkii ugu horreeyey ee shaah laga cabo.
Somaliland.
Aad baad mahadsan tahay. Jawaabtaasi oo saxa maad garan. Waxaad sheegtaa dalkii ugu horreeyey ee shaah laga cabo, magaciisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wuxuu ahaa Hindiya.
Jawaabtaas oo saxa maad garan.
Dalkii ugu horreysay shaah laga cabo waa Ingiriis.
Jawaabtaasi oo saxa maad garan. Waxaan rajaynaynaa inaan helo cid ka hesha jawaabtaasi oo saxa garata. Dalkii ugu horreeyey, adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo waxaad qabato, waxaad sheegtaa dalkii ugu horreeyey ee laga cabo shaah.
Ingiriiska.
Maad garan. Waxaan rajaynayaa inaad garato, la helo jawaabtaas oo saxa cid garata. Waxaad sheegtaa riwaayaddii ugu horreysay ee masrax lagu dhigo, riwaayaddii Soomaaliyeed ee meel dal Soomaaliyeed leeyahay lagu dhigo ee masrax lagu dhigo, magaceeda ay dadweynena ka soo qayb galaan.
Riwaayaddii ugu horreysay
Ee inta masrax lagu dhigo dadweyne ka soo qayb galaan, magaceeda.
Waa If iyo Aakhira malaade.
May, jawaabtaas oo saxa maad garan. Waxaan rajaynaynaa inaan helo cid jawaabtaas oo saxa aan ka helo. Waxaad sheegtaa riwaayaddii ugu horreysay ee Soomaali lagu dhigo ay dadweyne ka soo qayb galaan, magaceeda.
Waxay ahayd Qabri iyo Jacayl.
Maad garan jawaabtaas oo saxa. Waxaad sheegtaa riwaayaddii ugu horreysay ee masrax lagu dhigo ee ay dadweyne ka soo qayb galaan, magaceeda.
Halkee lagu dhigay?
Riwaayaddii ugu horreysay ee inta meel lagu dhigo Soomaaliya ay joogto ay dadweyne ka soo qayb galaan, magaceeda.
Hargeysa. Hargeysa.
May, Soomaaliya oo dhan meel ay degto lagu dhigo.
Hindiya.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Dalkii ugu horreeyey, dalka waxaa sheegtaa dalkii ugu horreeyey ee shaha laga cabo.
Ma dalkii ugu horreeyay shaah laga cabo? Maxaan helayaa haddaan Abaalmarin.
Abaalmarin baad helaysaa.
Waar waa waar waana garanaye. Dalkii ugu horreeyay shaah laga cabo soo maha? Dee waa Tokyo.
Maad garan jawaabtaasoo sax, laakiin waxaan ku weydiinaya, waxaa sheegtaa riwaayaddii ugu horreysay ee meel Soomaaliya ay degto lagu dhigo ee dadweynena ka soo qayb galaan, magacay lahayd.
Magacayga mise iyada sheegaa?
Riwaayadda magaceeda.
Waa magacayga garmaagida sooreen jawaab ma aqaanaaye.
Aad baad mahadsan tahay. In marka hore magacaa?
Naasir Maxamuud Kaahin.
Naasir, su-aasha aan ku weydiina waxa weeye, waxaa sheegtaa dalkii ugu horreeyey ee shaah laga cabo magaciisa.
Dalkii ugu horreeyey shaah laga cabo waxa weeye Cadan.
May, jawaabtaasi sax sidaa kuma aha. Iyadoo saxa ayaan rajaynaynaa inaan helo. Sheegay malcaamad ama malcaamad, sidaynu ku garanayno malcaamad ama dugsi oo qur-aanka ka mid ah, magaceeda suuradda.
Su-aasha haddaan isku dayo, malcaamad baa lagu sheegay, waxa weeyaan.
Marka hore magaca?
Ani magacayga waxaa la Barkhad Axmed Xasan.
Barkadows, waa barnaamijku waa barnaamijka Ariel TV ee aqoon iyo abaalmarin. Waa barnaamijka dadkaan su'aalo ku weydiino, qofkii ka jawaaba uu abaalmarin helayo. Su-aashaan ku weydiinana waxa weeye, waxaad sheegtaa suuradda qur-aanka ka mid ah ee lagu sheegay malcaamad magaceeda. Suuradda qur-aanka ka mida ee lagu sheegay malcaamad ama dugsi, si qofka u yaqaano, magaceeda.
No, suuraddaasi horta si fiican uma garanayo se, laakiin haddaan isku dayo waa suurat Iqra.
Jawaabtaasi oo saxa maad garan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa riwaayaddii ugu horreysay ee Soomaali meela joogto lagu dhigo ay dadweyne ka soo qayb galaan, masraxa inta lagu dhigo dadweyne ka soo qayb galaan, magaceeda.
Riwaayadda haddaan isku dayo, waxa weeyaan doontii jacaylkaan raacnee dusheeda aan isku daawan doonaa.
Magac bay lahayd ay ku soo baxday, magaceeda.
Magacaa iga maqan.
Aad baad mahadsan tahay. Magaco saxaan doonaynaa. In su-aasha mar kale aan kugu celiyo waxa weeye, waxaad sheegtaa suuradda qur-aanka ka mida ee ay ku jirto dugsi, kelmadda dugsi ama malcamad suuradda ay ku jirto.
Haddaan isku dayo, bismillahi raxmaan raxiim, wa suurat Aliqra.
Jawaabtaasi sidaa sax kuma aha. Waxaan rajaynayaa inaan helno jawaabtaasi oo saxa. Horta marka hore kusoo dhawow barnaamijka Ariel TV ee aqoon iyo abaalmarin, oo ah barnaamijkii aan dadka su-aalaha ku weydiinaynay. Su-aashaan ku weydiinayna, waxaad sheegtaa suuradda qur-aanka ka mida ee ay ku jirto dugsi.
Kelmadda.
Waxaad sheegtaa suuradda qur-aanka ka mida ee lagu xusay kelmadda dugsi, malcaamad ama dugsi. Dugsiga qur-aanka inaynu naqaanaa soo ma? Kelmadda dugsi, haa, tii qur-aanka lagu baranaya, haa.
Kelmaddaa garanmayna.
Aad baan kaga wada celinayaa. Barnaamijku horta waa barnaamijkii aqoon iyo abaalmarin ee Ariel TV. Su-aaluhuna waa su-aalo kala duwan ayay isugu jiraan. Su-aashan adiga ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegtaa in riwaayaddii ugu horreysay ee Soomaali, markii ugu horreysay riwaayad la dhigo ee Soomaalida ay dhigto ee goob lagu dhigo ee ay dadweyne ka soo qayb galaan, riwaayadda magaceeda.
Waxa weeyaan Xorriyo.
May, jawaabtaasi oo saxa maad garan.
Ayaan Aadan.
Ayaanay, waa barnaamijkii Ariel TV ee aqoon iyo abaalmarin. Waa barnaamij aan ugu talagalay dadku hadday ka jawaabaan inay abaalmarin helaan. Su-aashaan adiga ku weydiinayna waxa weeye, waxaad sheegtaa suuradda qur-aanka ka mida ee lagu sheegay dugsi ama waxbara dugsi qur-aan ay soo jira soo ma, kelmadda dugsi.
Ma garanayo.
Aad baanu kaaga mahad celinayna, waan rajaynaynaa inaan helo cid jawaabtaasi ka jawaabta.
Jabuuti.
Dalka lagama hadlayo. Riwaayaddii ugu horreysay ee la dhigo ee ay dadweyne ka soo qayb galaan magaceeda.
Taa wallahi garan maayo, taa garan maayo.
Bal isku day weli.
Ya meel de meesha magaceedaan sheegaa miya?
Mee, riwaayadda magaceeda la sheegay, riwaayaddii ugu horreysay inta la dhigo ay dadweyne ka soo qayb galaan, riwaayaddii ugu horreysay de Soomaali oo dhan.
Hortaa ma iskuma fiicni, mid kale weydii.
Sheegtaa suuradda qur-aanka ka mida ee lagu sheegay dugsi.
Dugsi.
Magaceeda eeg, suurad qur-aanka ka mida oo lagu sheegay dugsi.
Dugsi oo sidee dugsi loogu sheegay?
Suuradda qur-aanka qayb ka mid Haa, iskuulka wax lagu dhigto.
wax lagu dhigto.
Soo dugsi iyo iskuul maaha dee, labada la dhahaa soo ma? Dugsi qayb suurad qur-aanka ka mid ah ayaa waxaa ku jira dugsi. Suuradday tahay
Maan garanayo taa.
Su'aal baa lagu weydiinayaa, haddaad ka jawaabto abaalmarin baad helaysaa uu TV-ga kuu diyaariyey. In waxaad sheegtaa in Riwaayaddii ugu horreysay ee meel Soomaali degto lagu dhigo ee ay dadweyne ka soo qayb galaan magaceeda.
Ma garanayaan waa.
Riwaayaddii ugu horreysay ee meel Soomaali degto lagu dhigo ee ay dadweyne ka soo qayb galaan magaceeda.
Soomaaliya ahayd.
Magaceeda laga doonaya. Riwaayaddii ugu horreysay ee riwaayaddii ugu horreysay la matalo ay dadweyne ka soo qayb galaan magaceeda.
Haddaan su-aasha isku dayo, magacayga horta waa Daahir Cabdi Jaamac. Su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa, waan filayaa, Shabeel Naagood.
Waa su-aal diiniya, inaad garatana way u dhowde. Waxaad sheegtaa suuradda Qur-aanka ka mida ee lagu sheegay dugsi.
Walaalay, garan maayo.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaanu taagannahay bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Xeraawr, annagoo goobo kala duwan iyo meherado kala duwan aan dadka su'aalo la wadaagaynay. Su-aasha qofka ka jawaabaana uu helayo abaalmarin. Waxaad sheegtaa suuradda Qur-aanka ka mida ee lagu
Walaal, maan dhigan, maan dhigan walaal, wallahi maan dhigan wallahi.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa suurad ka waxaan ku doonaynaa su-aal inaad ka jawaabto. Haddaad ka jawaabto aad abaalmarin heli doonto. Suuradda Qur-aanka ka mida ee lagu sheegay dugsi.
Dugsi ma dhigan, iqra ma dhaafin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Jawaabtaasi oo saxa inaan helaan rajaynaynaa. Waxaad sheegtaa suuradda Qur-aanka ka mida ee lagu sheegay dugsi.
Suuratu dugsi lagu sheegay miya? Waa suuratu Arraxmaan.
May, jawaabtaasi oo saxa maad garan. Waa jawaabtaanu doonayno inaanu helno cid ka jawaabta. Maad garanba. Waa su-aal haddii aad garato aad abaalmarin uu TV-gu kuu diyaariyey. Waxaad sheegtaa suuradda Qur-aanka ka mida ee lagu sheegay dugsi.
Ma aqaano walaal, ka jawaab kari maayo.
Waa barnaamijkii Aqoon iyo Abaalmarin, annagoo suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo goobaha kala duwan ay dadku ku sugan yihiin, goobahooda shaqo iyo sidoo kale goobaha kale ee bartamaha suuqyada magaalada Hargeysa aanu su'aalo ku weydiin doono. Waxaad sheegtaa suuraddii ugu horreysay ee lagu sheegay dugsi.
Wallaahi ma garanayo suuradda.
Suuradda Qur-aanka ka mida ee lagu sheegay dugsi.
Al Cimraan niyo.
May, jawaabtaasi oo saxa maad garan. Daawadayaal, halkani waa mid ka mid ah xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waa barnaamij waxaanu ka diyaarinaynaa barnaamijkii Aqoon iyo Abaalmarin. Waa barnaamijkii aanu doonaynay in aanu dadka su'aala ku weydiino, annagoo ku sugan iskoyska Xeraawr ee magaalada Hargeysa. Barnaamijku waxaa weeye barnaamijkii su'aalaha ah ee haddaanu su'aala dadka weydiino ama ay ka jawaabaan uu TV-gu u diyaariyey abaalmarin ay mutaysan doonaan. Halkani mar kale waa saacad kale, waa goob kale iyo jawi kale. Jawiga maanta waa jawi rooban, iyadoo aad arkayso in magaalada Hargeysa ay tahay meel habiya. Waxaa sheegtaa suuradda Qur-aanka ka mida ee lagu sheegay dugsi.
Dugsi, bismillaahi raxmaan raxiim. Suuradda Qur-aanka lagu sheegay maxaan ku leeyahay dugsi? Bismillahi raxmaan. Suuradda haddii aan isku dayo, suuradda su-aasha ma garanaya.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Jawaabtaasi oo saxa inaanu helaan doonaynaa. Waa su-aal uu qofku abaalmarin ku mutaysan doono cid kasta oo isku dayda. Ma isku dayi kartaa? Waa su-aal baan ku weydiinaya, haddii aad ka jawaabto aad abaalmarin heli doonto oo TV-ga caalamiga Ariel TV idin diyaariyey. Su-aashuna waxa weeye, waxaad sheegtaa suuradda lagu sheegay dugsi.
Dugsiga waa Israa.
May, jawaabta sidaas sax kuma aha. Inaad jawaabto sax helo ayaan rajaynaynaa. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Aqoon iyo Abaalmarin. Waa mar kale iyo saacad kale iyo goob kale. Waa barnaamijkii aynu dadka abaalmarinada ku guddoonsiinaynay markaanu su'aalo weydiino ay ka jawaabaan. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Aqoon iyo Abaalmarin aad ka daawan jirteen telefishinka caalamiga ee Ariel TV, annagoo su'aalo ku weydiinayna dadka kala duwan ee ku sugan suuqa magaalada Hargeysa iyo goobaha kala duwan iyo goobahooda shaqo iyo kuwa shaqooyinka guda jira. Su-aashani waxay ku qotontaa, waxaa sheegtaa asxaabigii ka mid ah asxaabta ee kala caanka ku ahaa xalaasha iyo xaaraanta, kala yaqaanay xaaraanta iyo xalaasha. Asxaabigii asxaabtii ka mid ahaa ee kala yaqaanay xaaraanta iyo xalaasha.
Kala yaqaanay xaaraantii xalaasha. Ma garanayniyo.
Ma garanaysid?
Waa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam.
Asxaabigii ugu yaqaanay baan ku
Asxaabi waa Cumar bin Khadaab.
Ma aha, laakiin jawaabta waxaan doonaynaa inaanu hello, inaan weli jawaabta sidaas sax kuma aha. Jawaabta sax ayaanu rajaynayna inaan hello. Waxaad sheegtaa asxaabigii ugu yaqaanay asxaabada xaaraanta iyo xalaasha.
Abubakar Sidiiq baa.
Jawaabtaasi oo saxa maad garan. Waxaan rajaynaynaa inaanu hello jawaabtaasi oo saxa.
Waa su'aal diiniya oo aan doonayno inaan dadka weydiino. Asxaabigii asxaabta ugu yaqaanay xaaraanta iyo xalaasha?
Waa Mucaad bin Jabal.
Jawaabtu sidaas ayay sax ku tahay. Waa su-aalahaanu doonayno inaan dadka weydiino oo abaalmarino aan ugu talagalnay in aanu dadka su-aalaha kala duwan ee isugu jira diiniga iyo maadiga, iyadoo ay su-aaluhu kala adag yihiin, haddana su-aashani waxaa ku guulaystay inuu garto in marka hore magaca.
Ridwaan Xaashi.
Ridwaan Xaashi, waad waan kaga mahad celinaa TV Ariel sida su-aasha aad ugu guulaysatay, aad iyo aadna waan kaga mahad celinayna.